Kusimaha ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan, ayaa u jeediyey Golaha Ammaanka warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya. James Swan waxa uu si guud uga hadlay xaaladda Soomaaliya, amniga, doorashooyinka iyo xaaladaha kale ee ku geedaaman, wuxuuna si weyn ugu nuuxnuuxsaday isbeddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, isagoo muujiyey inuu yahay ifafaalo muujinaya in Soomaaliya ay ka gudbayso doorashadii dadbanayd. Wuxuuna xusay in loo guurayo doorashada qof iyo cod, taasi oo uu xusay in dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey iyadoo la tashiyadii ay quseysana lala sameeyey daneeyayaasha Soomaaliya.
The federal government of Somalia remains focused on
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay weli diiradda saareysaa arrimaha hortabinta u leh qaranka kadib wax kabeddelkii dastuurka ee bishii Maars uu baarlamanku ku sameeyey afarta cutub ee ugu horreeyay dastuurka kumeel gaarka ah. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka uu hadda ka shaqeynayaa cutubyada 5 ilaa 9 ee dastuurka.
Consultations have already begun with federal member states, civil society, and other key stakeholders on proposed amendments covered in these chapters.
Waxaa durba bilowday wadatashiyo lala sameynayo dowlad goboleedyada, bulshada rayidka iyo daneeyaasha kale ee muhiimka ah, iyadoo lagala tashanayo arrimaha ku saabsan wax kabeddelka dastuurka ee lasoo jeediyey ee cutubyadan, sida awood qeybsiga iyo wadaagga kheyraadka ee udhexeysa dowladda dhexe iyo maamulada dalka. Dhinaca kale, James Swan waxa uu walaac ka muujiyey howlgallada ay sameeyeen dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Al-Shabaab iyo IS, kuwaasoo uu sheegay inay Soomaaliya kusii kordhayaan. Sidoo kale waxa uu walaac daran ka muujiyey joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqa sii kordhaya ee kooxdan IS ee ku sugan Soomaaliya.
Al Shabaab continues to demonstrate its disregard for civilian life through its use of indirect fire on population centers, the use of improvised explosive devices, and suicide attacks. In this regard, I also note the increased presence and activities of the Somali affiliate of the Islamic State in Iraq and the Levant, Daesh.
Ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, James Swan, ayaa soo hadal qaaday xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoo dhinacyada ugu baaqay deganaansho.
I remain concerned about the continuing regional tensions following the Memorandum of Understanding announced on 1 January between Ethiopia and Somaliland. Recalling the Security Council's affirmation of the sovereignty, territorial integrity, and unity of Somalia, I urge Ethiopia and Somalia to find a diplomatic solution.
Waxaan weli ka walacsannahay xiisadaha kasii socda ee ka taagan gobolka ee ka dhashay heshiiskii isfahamka ahaa ee looga dhawaaqay Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyey bishii Janaayo. Anigoo dib u xusuusanaya go-aankii Golaha Ammaanka ee madax banaanida, midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya, ayaa waxaan Etoobiya iyo Soomaaliya ku boorinayaa inay raadiyaan xal diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo arrintan, iyadoo la raacayo qaabdhismeedka sharciga caalamiga ah. Waxaan bogaadinayaa dadaalada dhexdhexaadinta ah ee ay sameeyeen bahwadaagta, oo ay ku jiraan wadahadaladii Turkiga uu martigeliyey ee dhacay 7 iyo 12-kii Ogost. Waxaan Etoobiya iyo Soomaaliya ku boorinayaa inay si niyad sami leh uga qayb galaan dadaalada diblomaasiyadeed, ayna ka fogaadaan falalka horseedi kara sii horinta xaaladda haatan taagan.